Gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ilkacse, ayaa sheegay in saldhigga Sheekh Nuur oo ku yaala magaalada Hargeysa uu ku xidhan yahay nin u xidhan inuu sifo indhasarcaad ah u xaday meherad. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in arrintaas ay ku soo badanayso magaalada Hargeysa, isagoona bulshada kala duwan ee Somaliland ugu baaqay inay ka feejignaadaan arrintaasi. Waxaanuu xildhibaanku ku sababeeyey arrintaas inay sabab u tahay qowmiyadaha kala duwan ee Hargeysa ku soo badanaya, siduu hadalka u dhigay.
Waan arkaynay baraha bulshada oo ay arrimahaasi ay ku jiraan. Waa masaa'ibka inagu soo badanaya marka dadku qowmiyado fara badani waddanka soo galaan. Waxyaabaha iyo waxyaabo kaloo fara badaniba way la socdaan. Waan la soconnaa. Iminka waxaan ogahay kiis Ilaahay raalliha ka siiye, iminka nin baa ku xidhan saldhigga Sheekh Nuur ku xidhan, kiiskanna u xidhan. Allahuma salli calaa Maxamed. Runtiina waxaan halkan aad iyo aad uga bogaadinaynaa oo aan oo isxilqaamay runtii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, oo runtii u taagan, u heelan inay waxaa iyo wax wixii soo galaba dalka ama bulshada ku dhex faafaya xunba inay la dagaalamaan. Runtii iyaga gacanta ku haya kiiskaa, iyagaa caddaynteedii iyo markhaatiyadeedii wada. Marka procedurekaasuu marayaa kaasi, waana wax jira runtii oo imika dee kaa aan kuu sheegayaaba waa uu jiraa. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka inay horta bulshadu haddaanay ciidan waxba ma qaban karo. Dowladnimadu waxa weeyaan waxa xun marka dadku keeno inay dowladdu qabato. Dhaliilaha waa la isdhaliilaa, dee inay xisbiyadu isdhaliilaan iyo xukuumadda waa waxa loo abuuray. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in shacbigu uu feejignaado, hay'adaha institutionska qaranku leeyahay ee qaabilsanna inuu la xidhiidho wixii uu garan waayo. Waayo waxaa laga yaabaa dadkaa iminka aynu ka sheekaynaynaa nin waliba guri buu ka soo toosaa, guri buu ku jiraa, guri baa laga kareeyey. Marka had iyo jeer dadkan ajaanibka ah ee guryaha ku jira dhaqanadooda in lala socdo oo loo feejignaadaa meeshay ku jiraan.
Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu sheegay inay kala hadli doonaan guddigooda mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliska Somaliland markay u bilaamato howlahooda shaqo, waxna ka weydiin doonaan waxay kala socdaan arrintan iyo dadyowga ay u soo qabteen.
Dee horta annagu wasaaradda iyo taliyaha ciidanka iyo intaba guddi ahaan waa inaanu ugu yaraan kalfadhigiiba inaanu mar u yeedhanaa, waajibaadkayga ayay ka mid tahay. Waana sunnaha inaanu wada shaqaynta halkay wax u marayaan iyo waxyaabaha ku soo kordhiya, wixii goluhu la qaban karayo, wixii lagala shaqayn karaba inaanu isweydiino. Marka dee taasi waxay ku jirtaa mar haddii iminka kalfadhigii goluhu furmay, shaqa maalmeedkaygii guddiyada caadigihii marka ay bilaabmaan kulamada wasaaradaha iyo hay'adahaasi, marka qaybuunbay ka tahay dee waxyaabahan iminka soo baxayaana in intay ka og yihiin laga waraysto wixii laga qabtay iyo halkay marayso. Marka dee shaqadii maalmaha shaqa maalmeedkii guddida caadiga ahaabay tanna ayuunbay ka mid noqonaysaa in marka aanu isu nimaadno inaanu wixii xaalada jira runtii ka waraysano oo dee tani ka qayb tahay.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Asrashka, telefishinka Saab, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.